Qabiil waay, qabiil haddaysan ahayn sidii baalka Sheegow oo kale, hal subaxaa la keenay, isla markii waa la xukumay. Tusaale taasaa ku aanaysa. Sheegow hal subax sooma dhicin, waayo tan u soconaysaa sidii feerka Maxamed Cali Kalaay oo kale. Ninkaan qabiilaa looga baqaya, beesha Habargidiraa looga baqaya. Markii runta laga sheego, annagoo aniga hadlaya suxuunta Habargidir baana. Sidaa hadda aan dareemayo in ninkan oo ay maxkamadda ku xukumto, nin iska masaakiina waaye. Waxaa la leeyahay diyo qaado oo qasab ah, sankaa laga gelinaya, waana ku qasabiya. Ha dacwada shalay waa dhegeysta. Waxaa iga baxay ninka su'aashu ku soo celcelina 24-ka saacad inuu qabiil uga baqaahayo. Ninkaas waa nin Habargidira, looyarkiisuu ku soo celcelinaya su'aasha. Hadduu cadaalad yahay, sida wareeggii Maxamed Cali Kale oo feere saddexaad iyo afaraad lama aadeen, waa lagu kala bixi lahaa. Meesha box ma ah. Haddii Ilaahay cabsi ka taallo oo Ilaahay laga cabsanayo, ninkan gabadha waa caddahay inuu dilay. Marka in la xukumo ama la yidhaha xabsi daa'im ama dil, labada mid lagu xukumayo. Maalin walba waa soconay. Hadda asagaa gabadha dilay, yaa kaloo dilay, yaa kaloo jooga? Wallaahi labada akuwaatee hatul mid waaba baqayaaba, mid runta ma sheegaayo. Marka Ilaahay in laga cabso waayo. Maxkamadda ninkan waa wareeg sidii wareeggii feerka Maxamed Cali Kalaa oo soconayo uu ka dhiga maxkamadda. In la soo gagabeeyaan ka codsanaynaa, ama xabsi daa'im ama dil toogashaa.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Ninkaan qabiilaa looga baqaya, beesha Habargidiraa looga baqaya. Markii runta laga sheego, annagoo aniga hadlaya suxuunta Habargidir baana. Qabiil waay, qabiil haddaysan ahayn sidii baalka Sheegow oo kale, hal subaxaa la keenay, isla markii waa la xukumay. Tusaale taasaa ku aanaysa. Sheegow hal subax sooma dhicin, waayo tan u soconaysaa sidii feerka Maxamed Cali Kalaay oo kale ama Teysano, sidii Sheegow oo kale lagu kala bixi lahaa. Waayo maxkamaddan maxay u socotaa marka? 1, 2, 3, 4, 5 ay sii socona ilaa tanay tegaysaa. Box miyaa marka? Waa daawad. Okay, tusaale waxaa kuusa midii Sheegow, markhaati baa la keenay inuu ninkan wax suubiyey. Hal sac maxkamadda, hal sac ma socon. Midda intee beriya maxkamadda socotaa? Marka waxaa kuu caddaanaysa ninkan in qabiil looga baqaayo. Ma kala duwna. Sheegow daduu dila soomaa lagu soo eedeeyey, daduu diloo lagu soo eedeeyey soomaa, kanna daduu dilay. Waayo hal maalin ay Sheegow tiisa ku dhammaatay, ninkaanina ay dhowr beri ku socoto maxkamadda. Waxay ku sidaa hadda aan dareemayo in ninkan oo ay maxkamadda ku xukumto, nin iska masaakiina waaye. Waxaa la leeyahay diyo qaado oo qasab ah, sankaa laga gelinaya, waana ku qasabiya.